Qof kasta oo Somalilander maanta wuxuu aaminsan yahay in Laascaanood la sii eriyadaa Ilaahay dariiq kala furay. Miyaa la yidhi Dhulbahanta halkuu ku maqan yahay? Maya. Miyuu shalay Maraykan yidhi Dhulbahanta inanka Hawiye? Wuxuu yidhi aniga waxbaa igu odhan. Inanka Hawiye bariiskiisu badbaadsanaya, wuxuu bartaa ka dhuray, dee wuu dhuraya. Qaar baaba odhanaya ha la laayo, kuwaasaa kasii foga, kuwa maad iiga sheekaysi. Xamar fadhiya yidhi hala qowraco. Aniga igumaad odhan maamul goboleed buuxaan hayaa. Inaad idhaa khayr ha kugu dara baan odhan lahaa, si un baynu kala guran lay. Waxay doontaba ha noqoto, xadkuna waa negotiation, wax laga wada hadli karo. Imaad odhanin budget baan hayaa, meesha lacag baan ku qabaaya, iga dul tag. Eg, dadkuna ma aha inta dowladda Khaatumo u shaqaysa ama Waqooyi Bari u shaqaysa iyo inta afayeenka waa. Qofkii hadla waa la dilayaa. Dadku way tegayaan Xamar, annagaana xukunna lagu xukumay, haddana waa la tagaa Xamar. Iyagaa dadka soo dhaweyne, waa la tagaa, laakiin Hargeysa way ka soo dhaweyn wanaagsan tahay Xamar. Taa ogow, haddii caawa Nuur ka hilaaco oy dowladdaasi hilaacdo, dadka qof kuu joogi maayo, magaaladu waxay noqonaysaa cidla. Reer waliba wuxuu dhisanaya Hargeysa, qof waliba wuxuu imanaya halkaa si Laascaanood loo dhisto. Dadka xal u keen. Markaa hal qodob oo xal igalamaad hadal qabaqbaqbaq saasaa tiri iyo door isdifaac, waxaas halkaa inaga dhig. Imaad odhan baan kudhi maamul goboleed baa loo hayaa Dhulbahante. Imaad odhan miisaaniyadda intaasay leeyihiin. Imaad odhan Falastiin waxa weeye dowladdaasaa ceelkaa qodaysa. Ceelka waxaa lagu qodaa maamul goboleed oo aad hoos tagto central. Ee nin ila aniga ninka wiilka Hawiye ee bartaa fadhiya ee uu Puntland diiday, ee ay Jubbaland diiday, ee ay Koonfur Galbeed saaka aanayna soo cambaarayn, saddexdaa maamul midna cambaareeyey midna kuma jiro. Digriya Mirifle nama cambaarayn, labadii maamul ee Daarood lahaayeenna midna nama soo cambaaraynin. Reerkii barooranaya Hawiye ahaayeen ee halkaa fadhiya Muqdisho ka barooranaya.
Siday kuu cambaareen adayba kula socdaane.
Horta isug baan ku leeyahay dee, reerkii barooranaya de wadanta maxaa ugu dhex jiraa? Maxaa ugu dhex jira Digir iyo Mirifle? Hawiye maxaa ugu jira? Inanka Majeerteen Hawiye maxaa ugu jira? Maxamuud Subeer Hawiye maxaa ugu jira? Waxba. Inankani markaa aniga mustaqbal imuu tusine, afhayeennimadiisu difaacay. Wuxuu tilmaamay qofkii hadlay in la tooganayo, qofkii in la qaadayo, konteynerka lagu xidhnaanayo, mushaharkana uu qaadanayo. Intaasaan kaa dhex arkay. Anigu se waxaan ku leeyahay, haddaad maamul waddaha igu soo noqonay, bartaa ka bax. 60kii waxaan Soomaaliya ugu tegey cadifad bay ahayd baan kudhi, waan khaldamay. Markaan iswaayeyna noloshaydii baan usoo noqday. Adigu haddaad diiddo tiri noloshayda ma soo noqonay, halkaasaa lagu jiraya, xaq baad u leedahay. Ninka raggi xaq ma u leeyahy. Haddaan kuu imaadana de adaaba baallaha iga yaacsiinaya, adigaagan dhaaranaya i dilaya, laakiin carruurtii mustaqbal ma haysaa baan ku idhi. Shalay baabaan kuu imi oo weliba ictiraaf baa iga kaa muuqday, baallaha waxba iga soo yaacay. Waa kuwa Dhulbahanta carruurtoodii dhegaysanayay. Eeg, markii dambena awood baa la yidhi bartaha lagu fadhiisto. Reerku reer laga adkaan kara maahe. Waa xaqiiq, waa nihaayad, waa fact, waa war yaalla. Halkii ku haysay waaye. Carruurtii miyaad uga haysaa Xasan Sheekh Maxamuud waa maamul goboleed? Maya. Miyaad uga haysaa miisaaniyaddii daaro la dhisayo? Waa maya. Miyaad uga haysaa muxuu ahaayey halkay tegayaan? Anigu amaana xuwaaya ama abiiwasa aan noqdo, war dekad baan hayaa, madaarna waan hayaa, SDF na 80 milyan baan ka qaadaa, Israa'iilna waxay keento sugnaa. Waxaad sidaa waxaad doontaba ku sheegtayda waynu wada leenahay. Adaa ka cararaye, anigu intaan ku hadhay wax allaala waxaad doonto ku sheeg, laakiin ma ii imanaysaa iyo sida ma ku imanaya, waaba didilaysaa. Ingiriis baad dishay, ana waad didilaysaa, qori baad sidataa, waa kaa run, laakiin carruurtaadii miyaad mustaqbal u sidaa? May. Hal qodob oo carruurtaadii mustaqbalana uma sidid, ma u haysid, ma u haysid. Ayaan la hadlin baad leed halkaa lagu jiro oo dadku miyuu ku jiray? Qofku waa nolol doone. Qadiyad Dhulbahantaa waa laga tegaya, qadiyad shakhsi shakhsiyaa la tegaya. Habeen maal yooman min almaa ayuu midba meel u cararaya. Inanka yari mid Liibiya u tahriiba iyo mid dhaqaaqa iyo mid Turki ka dega iyo mid doon fuula iyo mid yidhahdo Hargeysadaydii. Hargeysa magaala Hawiyaba u tagay oo 91 la islaayay, ma inuu xasuusanaya taad moodaysaa? Kuwii Hargeysa diyaaradda ka kacda, diyaaradda ku dhusheynaya, Xamar ka buuxa, oo kii shaqo ka hela shaqadiisa u galaa ee caawa Hargeysa opportunity ka waaya, tiyo bilaa Israa'iil oo bilaa Maraykana. Dadku kuuma fadhiyayo, xalna maad keenin. Xalkii aad halkaa igala hadlaysay waxay ahayd anigu qolada dowladda ku yara dhow baan ayaa la dhaqdhaqaaqin, laakiin beri waxba laga yaaba inuu Firdhiyo laftiisuba runta sheego. Eeg, inuu Firdhiyaba runta sheego. Talabaad, runta in laga xanaaqa maaha, runtu dadka way dhistaa. Haddaad doonaysaan aan dadku idin maqla, inta hoos isla gashaan, markaa idinkoo keliya tatiin WhatsAppyadiina runta isugu sheega. War xaggaynu soconnaa dhaha. Halkan oo kale waaba la isdhegaysanaya, runa ka sheegina. Isdifaacuna wuu jiraa. Soomaalina way iswada caydaay, annaga gaalo nagu sheega, mukhbaarada nagu sheega, kalaaba nagu sheega, way iska cadi walaalaya. Sayid Cabdulle Xasan baa qarnigii imsaad nagu yidhi wacad alla u yaalla kufriga wax ka cusub yaana lagu odhanaya. Haddana waa tan Ingiriiska iskala shaqaysanayne, eenu jaamacadaha iyo biriishada iyo airportka Hargeysa ka dhisane, runwayga halkaa yeelaanu ka dhisnay.
Eeg, boqortooyada xadhigga ka jartay Sultaan Cabdillahina bartaasuu fadhiyay 1954. Miyaa laydiin sheegay dhalinyaraad tiine? Adiguna maalinta qori baad sidatay, car waa cidda gaal u tagta baad tidhi, isla halkii baad taagantay 70 sano kabacdi. Car waa halkaa heblaayo u tagtaa. Dee cartii gartay, carruurtii halkeed u haysaa? Ciyaalku way cadhaysayn, way cadifadaysan oo ku raacayaan, laakiin xaggeed ku wadaa? Halkaad ku wadaa maxay tahay? Kaad u tagtay anigu waxaan tegey baan ku idhi 1960, adigana waan kaa diiday, laakiin qaladkayga waan saxay. Adigu Xamar baa tagtay 2023. Caawadan miyaad i odhanaysaa Liibaana waxaan u sidaa carruurtayda kugu soo noqon maayo lacagta miisaaniyadda maamul goboleedka iyo dowladda? Xaasha. Habeenkii saddex dowladoodoo kale ku dhawaaqaanna Xamar waxaad ka noqotay aniga isoo weydiiyay ku soo noqo, reer waqooyi baa tay baa lagu odhanaya. Habeenkii cidla noqoto Hawiye quustay saddex dowladood ku dhawaaqaan, haddaad maqli weydo saddex maamuloo Daarooda ma ogoli. Waxaan sheegaa waa been. Digir iyo Midhifla laga shakisay siduu afar Daarood oo wax weeye midna Jubbaland. War meesha qabyaalad baa ku salaysanta Muqdisho la yidhaahdaa. Hawiye wuxuu odhanayaa Majeerteen baa jooga, Maxamed Subeer baa jooga, adiguna maamul goboleed baad igu imanaysaa, Koonfur Galbeedna ima ogola, maan lagu aqoonsanayna shir Hawiyena wuu jiraa. Eeg, raggu way marka hore way iswada cunaan, waa la iskala cunaa, haddana hoostaa la iska sii cunaa. Saddex dowladood markay ku maqaadaan Xasan moral jaba Hawiye ayaa odhanayaan inteena kale inoo walaaqa. Adigana waxa lala xukaa qorayaa ma jirto. Annaga imikadan xubna laga qorino la yidhaha waa tagteen, reer waqooyi oo dhan baa la yidhahdaa waa godeen, idinku dadkaas wax la leediin meesha kalaa tagteen. Adigana si dadban baa lagu yidhi, si qawo lagu odhan maayo. Waayeel tag lama yidhaha, wuxuu ku tagaa la tusaa, wixii lagu tegaya waa lagu tusay, miisaaniyad sanadeed baa lasoo saaro, laguguma darin. Ninkaad u dhimanaysay ee Hawiyeed u tagtay baa kuugu iman waayey xaflad. Maxay sheegtaa xafladdu? Jambal ma aha, waa xaqiiqiya runtaalla. Carruurtaad u keeni weyday madaxweyne ay ku dabaal degaan miyaad nolol u haysaa? Carruurta madaxweynaha calankaa ay sitaan ee buluugga ee agoonka iyo rajayga aad gacanta u gelisay madaxweyne ay ku dabaal degaan miyaad u haysaa? Waar mee madaxweynihiisa calanka? Mee carruurta reer Boorama Cirraa u tegayo, Daahir Yaala u tegaya? Carruurta Puntland laga xukumana Siciid Cabdullaahi Deni baa magaalo walba ay ku arkaan. Carruurta Hawiyena meel walba waa lagu arkaa. War carruurtaad calanka buluugga u taagtay madaxweynaheedi mee? Ma agoon baa mise wuu dhintay? Miyaa la inqilaabay? Ma dibadaha lagu haystaa? Iyo halku xabsiguu ku jiraa? Xoolahay xaq u lahaayeen maye? Maamul goboleedaa la kabaaye, maamul goboleed buuxaanaa ku aqoonsaday caawa, laakiin lacagtiisii meeday? Madaxweynihiisi maye? Dowladdiisi meeday? Sababtaan kule isdifaac baad ku jirtaa iyo indha adayg. Adigu se mushahar baad qadata, xaq baad u leedahay, laakiin habeenkii ciyaalku kugu toosaan ayaa ku hadhay. Liibaana maaha nin kambeyn meesha kaga jira, waaqac iyo factoria la weeye. Soomaalo dhan ay falanqayso. Bal intaa meel hoose isla gashaan reerku ha ku weydiiyaan oo xalkaad u wado.
Halkaa Liibanow, sorry, way kala dhamaatay. Falanqayn baan
Maya, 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 inaad erikaad, inaad gorgor u kaadi, gorgor u Maya, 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 aan hadlo.
Falanqayn baan gelaynaa dee maanta.
Maya, su'aal inaad erikaad, inaad erikaadiye dee, inaad erikaadiye, inaad erikaadiye, su'aal baan ku weydiini. Eeg, maya, su'aal baan ku weydiinaya. Nin weyn, inaad erbarikaadi wareer dee, maxaad hadalka igu qabsanaysaan? Inaad maya, su'aal baan ku weydiinaya. 10-ka dooda isagaa ku horreeyey, Liibaan isagaa ku horreeyey, xaq anaa ula inaan ku dambeeyo 10-ka. Waa haddaad cadaalad ka shaqaynaysaan. Isagaa dooda 10-ka ku horreeyey, 10-ka dambe anaa iskale. Ilaa dooda ma bilaabin.
Wax keligii baa inala saaran.
Maya, inaadeer, maya, inaadeer, waan ka jawaab. Inaadeer, eeg, inaadeer dahay caburin, inaadeer, maya, hay caburin, ilaa iscaayi mayno, eeg, iscaayi mayno, inaadeer, eeg, eeg.
Kabtanow.
Nin weynow, inaadeer ii kaadiya.
Waa Dhulbahante.
Inaadeer, waan ogahay, inaadeer, maya, inaadeer, ii kaadi, inaadeer, maya, ii kaadi, inaadeer, maya, ii kaadi, falaqa, inaadeer ha inaadeer dhegeyso.
No, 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 no.
Iscaayi mayno, maya, inaadeer ii kaadi, inaadeer, maya, doortay dhegeyso, aan kula hadle. Eeg, inaadeer, aflagaada ma jirto, caytami mayno, rag siyaasiyad baynu ka wada hadlayna. Inaadeer, ii yarkaadi.
Inaad dhegeysta, inaad hadal ma dheera. Kabtan Ruushow, ana meesha anaa leifko dhan joojiyey. Hadal inaad ma dheera. Anigu mayg adiya Liibaana idinma hayn, mayg adiya Liibaana anigu meesha kuma hayn.
Maya, horta dadka weyne ma yeelay qadiyadda mustaqbalku baynu ka hadlayna.
Inaad dhikaadi laba nin baad ahayd, waad kaftanteen, 10 baad qaateen.
Mustaqbalkii maamul goboleedada Puntland.
Annaguna xaq waxaan u leenahay inaan falanqada dhiibanno. Dadkan halkan saarana keligii baa Isaaqa, toddobada aqri kula saaran ba waa toddoba qof oo Dhulbahantaa. Aday markay hadlaan qof walba aday ku taageeraya. Waxbaan meeg buu ku dambeeyey. Waxaa inaga daa, hore baynu u soconanaa, falanqaynta ku soco. Meesha falanqayntaada xilligaagana qaado, ilaa annagu dhegeysan mayno.
Maya, dadku xaq waxay u leeyihin inay su'aalo weydiiyaan. Maxaad mustaqbal u haysaa, Liibaan oo Somaliland? Isaguna wuxuu mustaqbal u haya weydiiya, iyuuna ka galgalanin. Eeg, aniga waa lay weydiin karaa waxaan mustaqbal u hayno mudayada iyo Somaliland.
Bas inaad
Maya, haldoor weye falan horta
Markaas su-aali baa la isweydiinaya.
Inaadeer iyarkaadiya, inaadeerow.
Liibaano.
Horta,
Kabtanow, anigu 10 dambe iyo meeg dambe ma sugayey.
maya, waaya, Maya, hayba siin inaadeer.
Waar dadku su-aalaha ku weydiiyaan.
Inaadeer, maya, hayba siin.
Mustaqbalka aad u haysa carruurtii sheeg.
Inaadeer, waaya, inaadeer, maya, war waaban degayaa, war waaban degayaa, inaadeer, wareedha, ilma adeer yaal, ha igu qaylin, wareedha, ha igu wareedha, gorgor, inaadeer iyarkaadi, inaadeer, maya, haba qaylinina, waaba degaya, anaa degaye.
Alla
Ilma adeer yaal, horta cadaalad maaha waxaad imika ka shaqaysay. Anigu Liibaan ma caayayo. Inaadeer baliikaadi, inaadeer baliikaadi, inaadeer iikaadi, inaadeer iikaadi. Anigu Liibaan ma caayayo.
Annagu waxaan rabnaa caawa dhan inuu nala joogo falaqaynta nala
Inaadeer ma iikaadi. Inaadeer maya, inaadeer maya, war waaban idinka degay, inaadeer dhegeysta.
Inaadeer laba jeer baa hadashay, Inaadeer horta
Inaadeer maya, ikaadi. Inaadeer ma inaadeer horta ma hadlina, horta maan inaadeer ku dhaaday dhegeyso.
Inaadeer Inaadeer fiiri.
Eeg, maya, horta
Inaadeer horta kabtanow, laba jeer baa hadashay, ninkaasna laba jeer buu hadlay.
Waay, inaad maba hadlay, maba hadlay, war maba hadlay, war maba hadlaye, inaadeer maba hadlay, maba hadlay.
xaq bay u leeyahay Inaanu caqligeega hadalnaan rabnaa.
War inaadeer waayahay,
Inaadeer qolka anigu may kuma qabto.
No, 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 inaadeer dhegeysade.
Adiga ninkan ma qabanayo.
Inaadeer maba hadlay.
Laba jeer baa hadashay, isna laba jeer buu hadlay.
De horta ma hadlayo inaadeer. Inaadeer eeg, inaadeer ma hadlayo, bay dhegeyso, maba hadlaye, horta bal dhegeyso, adaa su'aal ku odhanaya. War ilmaad reer maba hadlayo, dhegeyso. Horta anigu halkan inaan dee reer ku caayo, anigu reer Sheekh Isxaaqna ma caayayo, Liibaanna ma caayayn. Dood siyaasiyaynu ka wada hadlayni. Liibaan su'aaluu weydiiyey, madaxweynahaygii buu dafiray, dowladnimadeydii buu dafiray. Haddaad ii ogoshahay inaan ka jawaabana, inaadeer asxantu, haddaadan ii ogolayn inaan ka jawaabane, inaadeer waan kaa degayaa. Laakiin isagoo Liibaan 10kii horena igaga horreeyey maygii, su'aalihiina igaga dambeeyey, inaadeer inkaadi haddaad tidhaahdo ka deg, inaadeer waan kaaga degayaa.
Madaxweynaha kama dafirine.
Inaadeer horta
Carruurta madaxweynuhu calanka buluugga baa kuri
Horta calaacal iyo cabashan badan baa kaa muuqata, kabtanow. Laba jeer baad hadashay, isna laba jeer buu hadlay. Qofkana afkaaga cidi kuma qabanayn.
Ma hadlin.
Annaguna barnaamijkan wada
Liibaan waa ka daba tegey.
Waayo hawsha inaadeer ii kaadi dee, aan hadle. Liibaan anigu kaama soo dhexgelin, waan dhegeysanayay waxaad ku hadlaysay. Liibaan u dhegeyso, inaad waan ku dhegeysanayay. Cayna ma sagaal rag waaweyn baynu is caayi mayno, inaad reerana qabiil caayi mayno, waa dood waxaynu ku hadlaynaa siyaasiya.
Hadda 800 oo qofaa ku dhegeysanaya inaan madaxweyne calanka buluuggaa ku weydiiyey.
Inaadeer Inaadeer horta ii kaadi. Inaadeer haddaad madaxweynaha rabto inaad ogaato, waa midka inaadeer maanta waqooyi oo dhan matalaya, Villa Soomaaliya fadhiya, ee maanta xarunta dalka looga taliya fadhiya, ee madasha qaran ku jira, Cabduqaadir Firdhiyaa la yidhahdaa. Intaad qorato, haddaadan aqoon, waxaad tidhahdaa Ciro intaad ku noqoto.
War wallaahi kaa waan aqaanaa, 800 qof baa ku dhegeysanayay.
Horta muudii gala. Dee walaal maha dee horta walaal dee maya aha, nimankii Dhulbaanto col igu noqon, dooda annaha igu qabsanay.
Dee waa wanjal waxaagu
Ii kaadi inaadeer, waan ku dhegaysanayay, si gobonimada kuu dhegaysanayay. Inaadeer intaad qorato dee horta dee Inaadeer maad iga qabatid qolka adaa maamulaya.
Iswanjalin dadku inay markhaati ka furaan baa wanaagsan. Madaxweynihii maamul goboleedku
Dee daqiiqadaha saarane maad iga qabatid, dee maad iga qabatid. Ciro uge hadduusan Ciro ogeyn, laakiin waxaan kuu caddaynayaa madaxweynaha maanta aad raadinaysa, wiilka la baryayo ee maanta nala hadal laleeyahay, ee lugihiisa la fadhiyo, ee maanta waqooyi Soomaali ku matalaya, inaad erkaasaa madaxweynahayga. Wiilka Somaliland maanta maqaamkii iyo waxay sharafkii ay raadinaysay iyo magacii ay adduunka ku dhex lahayd saqiiriyey oo maanta reer Sheekh Isxaaq ku soo koobay, wiilkaasaa ii madaxweyne, isagana aamin oo meel ku qoro. Waa qodob. Waxaad ku soo celisay mustaqbal, mustaqbal, mustaqbal baad ku soo celisay. Inaadan ciyaalkayagu mustaqbalkoodu ma aha in ina Lixile iyo ina Koodbuur loo dhiga. Mustaqbalka ciyaalkayagu ma aha. Haddaad aaminsan tahay walaal inaad waxa nooga dhaadhiciso mustaqbal aad ka sheekayso, mustaqbal waxaa la yidhahdaa in qofku inuu waxbarasho helo, waxaa la yidhahdaa inuu caafimaad helo, waxaa la yidhahdaa inuu amni helo, waxaa la yidhahdaa inuu environment fiican iyo deegaan fiican ku noolaado. Intaba ciyaalka iyagu ma haystaan. Haa, manhajkii Soomaaliya wax ku bartaan, amniga iyo kala dambayntii xasiloonida maamulkoodaa dabaanad qaaday, deegaankoodii bay ku nool yihiin oo nolol fiican ku haystaan. Sabab aad maanta oo dhan noogu soo celceliso ciyaalka mustaqbal ma u haysaa, Ruushow mushaar baad qaadataa, ma ihi Dhulbahantaa waxaa loogu sheekeeyey. Mushaar ma qaatee, qadiyad iyo qiyam iyo sharaf baan deegaankayga dadkayga ku difaaca. Wiilka Majeertan iyo wiilka Isaaqna waa ii samsam, midna ma raaligeliyo aragtidayda, nina kuma raaligeliyo. Ee horta si wacan Kabtan Ruush baro. Haddii lagaa dhaadhiciyo Kabtan Ruush Firdhiyaa mushaar siiyo, wuxuu ku shaqeeyaa mushaar Firdhiya siiyo, inaadeer dalkayga iyo dadka qiyam iyo qadiyad baan inaadeer ugu shaqeeyaa, nin mushaar ku shaqeeya miya fahmi. Iyadana intaasa kaga gudbaya. Haddaan inaadeer kuu soo noqdo, Liibaanow, mar labaad baan kuugu celinaya. Way soo dhammaatay xilligii Dhulbahante kaadharhka la dhex marsan jiray. Annagaa beeninay. Kabtan Ruush iyo inta lamidkaa ee la halmaasha ee qadiyaddan iyo qiyamka iyo gobonnimada iyo deegaankiisa iyo dadkiisa aaminsan baa beeniyey. Inaade wallaahi ma dhacayso, wallaahi dhici mayso aragti reer Sheekh Isxaaq oo dambe inaad nagu qanciso, adoo maanta ishaadu bannaanka ka laalaado oo maanta Soomaali ku ogaata inaad wiil reer Sheekh Isxaaqa tahay, shalayna jamhuuriyad sheeganayay, oo maanta sukuurad kosonka iyo golihii Qaramada Midoobay arrimuhu iga gelinaada nin weyn, golihii Qaramada Midoobay maanta reer Sheekh Isxaaq lagaaga shaabadeeyey, Oo one family lagugu shaabadeeyey, sabab inaadan aan darajo iyo qiyam kuu siiyo, intaan ku soo kaxeeyo, deegaankayga ku keeno oo aan xuduudaha ku keeno, aad aqoonsi igu hesho, walaal, calaacashaasoo tima ka soo bixin weynaa faageen inaad taas marna ma dhacayso, dib u dhici mayso. Wiil walba oo Dhulbahantaa kuu sacabtumay, cid walba oo Dhulbahantaa kuu sacabtuntaana, walaal, waxaad kaga quusataa mid kuu sacabtumo, kuu hambalyeeyo, TikTok kaaga sacabtumo ama social media hadduu wax kuu tarayo, inaadeer indhe indhe iyo ina Cali Koore iyo kan guddoomiyaha baarlamaankaaba wax kuu tari lahaa, iyadana aamin. Ina Cambaashe iyo kuwaa hubaysana qoryaha wata waxay kuu tari waayeen. Qof social media jooga, walaal, waxba kuu tari maaya, nafis ha ka raadin. Anoo maanta Soomaalina kaaga magac weyn oo miiskii Soomaaliyeed maanta fadhiya, golihii United Nationkana maanta la leeyahay Waqooyi Bari 45% waxaa ka taliya maamul la yidhaahdo North East baa ka taliya. Beddelkeeda halka aniga maanta maamul laygu sheegay golaha konsolka Qaramada Midoobey horteeda laygaga lahaa, adiga reer Sheekh Isxaaq baa lagaga lahaa. Darajadiiyo maqaamka maanta halkaasaynu ku kala joognaa. Sabab aad darajo maanta iigu raadsato, aad magac iigu raadsato, walaal, way dhammaatay. Haddaad magac iyo masab aad helayso, inaad shalay kuma saqiiriyeenoo aragtidaada ma diideen. Anaa ugu talagalay inaadan magac helin, inaadan jamhuuriyad dambe aadan sheegan, inaadan Soomaali deegaanka yaga kula gorgortamin oo aadan ku sheegan oo aadan odhan waqooyi baan ka taliyaa waxa la yidhaahdo, oo aadan waqooyi reer Sheekh Isxaaq shaabad ugu dhufan. Annaga waa midaannu ka dagaalanoo diidnay, waa midda maanta aanu deegaankaagii kugu celinay, waa midda aanu maanta maamulkayga deegaankayaga maamul iyo dowladnimo ugu dhisnay, waa midda maanta kaliftay reer Sheekh Isxaaq caalamka iyo Soomaaliba kuwa aqoonsadaan, waa midda maanta kaliftay meel walbaad u dhaqaaqday in warqadahaagi la jeexjeexo, lagu yidhahdo reer baata. Haddaad Etoobiya heshiis la gasho iyo haddaad Eritrea heshiis la gashaba, midda maanta waxba kugu socon waayeen ee lagu yidhi dalla ma haysid, dadna ma haysid, beddelkeedana lagu yidhi others baabad ka tahayba waqooyiga Soomaaliya. War Liibaano, waa middaa Kabtan Ruush iyo ragga la mid iyo inta la halmaashaana inay darajo iyo maqaam dambe kuu yeelaan, walaal, ha ka sugin, mid ka sii hooseeya inaa ku gaadhsiiya mooyaane. Anaa kuu xaqiijinaya, Liibaanow, wallaahi anaa kuu xaqiijinaya. Sidaa marka aan ku leeyahay qadiyadda iyo reality-ga dhabta ee Waqooyi Bari baan kugula hadlaya, wallaahi ma dhacayso. Ama inaadeer mid Dhulbahantaa maskaxda kuu ilaaliyo, qalbiga kuu ilaaliyo arag, ama mid Dhulbahantaahoo meelo kale xeerinaya aragoo annagaa beeninay. Wiil Dhulbahantaahoo deegaankan ka addimi karaana ma jiro oo aan aniga ahayn. Wiil maanta afkaartiisu ka shaqayn karto aan aniga ahaynna ma jiro. Anaa beeniyey iyo dowladdayda. Markaasaa ku leeyahay afka dowladdan ku hadlayaa garo, anaana hadda kuugu celinaye, waan ku dilaynaa ninkii Dhulbahantaah ee aragtida aanu ka maqalno, naagta aanu ka maqlana waan ku dilaynaa. Liibaan, maqaamka maanta aad joogto ee reer Sheekh Isxaaq ee maanta reer lagugu yeedhay inaan kaa sii wado oo daxadka ku sii geeyo mooyaane, inaan kor kuu soo qaado, magac iyo masab kuu yeelo oo aad deegaankayga ku soo noqoto oo aad maanta xagga ka soo wareegto, walaal, taaha ku riyoon. Adoo maanta halkaa yaalla kor kuu soo qaadi maayo. Haddii gobonnimo iyo sharaf iyo cis iyo karaamo cidu heshay, anaa helay. Haddii magac iyo dowladnimo cidu heshayna, walaal, anaa Soomaali maanta ka dhexelay, adduunkuna inaadan anaa ka dhexelay. Liibaano, bal intaana aamin. Anoo maanta United Nationka maanta layga leeyahay inaad United Nationka hortiisii Waqooyi Bari State of Somalia North East oo maamulkayga lagu dhawaaqayo, adna reer Sheekh Isxaaq lagugu dhawaaqayo, inaad sabab aan cisi iyo karaamo intaan kuugu yeelo kor kuu soo noolay, ma meydka ma afuufo, walaal. Meyd baa tahay, meydna ma afuufayo. Waad dhiman kartaa inaad xitaa treatment kugu daaweyn kuu samayn maayo, walaal. Waxba inaad yaan halka Dhulbaanta kaa waalin, Liibaanow. Wallaahi qadiyadda Dhulbaanta ninka ku hadlayaana, wallaahi aragtida Dhulbaanta ninka ku hadlayaana, wallaahi maamulka Dhulbaanta afkiisa ninka ku hadlayaana, aamin taa, Liibaanow, inaad taa aamin. Way soo dhammaatay riyadii gooni ugoosadku, way soo dhammaatay, gabalkeedii baa dhacay, Liibaan. Waxba yaan caloosha lagu dhisay inaad tidhahda ciyaalkiina, ciyaalka iyagu maaha inaanu lixle iyo ina kood buuga kugu xariiqna maaha, walaal. Ciyaalka iyaga sharafkooda iyo cirdigooda maaha 12,000 oo laano wiil saaqu bixiye in ciyaalka iyaga aanu siino maaha. Sharaf iyo cirdigooda kaa waa ka weyn. Mid Soomaaliyeed bay haystaan, waxbarasho Soomaaliyeed bay haystaan, dhaqaale Soomaaliyeed bay haystaan. Adiguna mid baan kugu soo gebagabaynayaa, dee laba kala daayo, inaad tidhaahdo jamhuuriyad baan ahay iyo inaad iigu faanto Soomaaliya anaa wax ka hela oo Soomaaliya deeqi siisa oo Soomaaliya lacagi siisa oo Soomaaliyaan xilal ka haya, inaad doodaadu noqoto. Marna aad tidhaahdo jamhuuriyad baan ahay, dee walaal, isma qabatee kala daa. Inaad saamajijidii saqartirasho kala daa, isma qabata labadaasi. Ama jamhuuriyad ku adkayso.
Horta waxaa waxa weeye
Ama nin
Way ka dhawaa, Liibano, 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 ikaadi.
Kelmad yar
Way ka dhamaatay, way ka dhamaatay. Kabtan Rushow, bes haddaba halkaas waxaan u maleynayaa waad hadalkii maanta hadda uma cil qabtid. Liibaanna macnihii adaa hadda kaga dambeeyey.
Mee 10 dambe way dhamaatay, tobankaa saasay ku dhamaatay sida
Falanqada 2 daqiiqo si aniga.
Laakiin anigu waxaan u arko
Annaga haddaba Liibaan oo falanqaynayna annaga.
Haye, laba kelmadood ma idhahdaa?
Dadka kala
Waxba maaha, anu minute yaa laysa, laba kelmadood baan leeyahay.
Horta wax su-aalahan weydiiyey.
Liibaanow, caaqil, haddaa laba kelmadood tiraahid wuu soo baxaya.
Isna wuu dhahaya, isna wuu dhahaya, anaga falaqaynta noo daa.
Nin weynow.
Waay, waay,
Annaga falaqaynta noo daa, annagaaba ka jeexjeexayna Kabtan Ruush waxa wadee.
Rag baa tiinina.
Kabtan Ruush annagaaba ka jeexjeexayna.
Markuu Kabtan Ruush soo baxo, reer waqooyi barina hoos bay naga daawanaya. Aniga iyo nin weyn waxa la odhanaya waa in Cali Kooriya indho indho. Marka caaqil, ku jir muudka falanqada dadka kale u dhiibaynaa.
Ha igu horeysi aniga igu horeysi.
Aniga maya, aniga aniga igu horeysay Kabtan Darwiishay 5 daqiiqo qof ii saar.
Aniga nin
War nin weyn oo ugu horreey anaa kugu xigay dee, caawa dhan baan leynka ku jiray, nin weyn la igu xijin.
Haldoor, haldoor, haldoor.
Inaadeer, anigu aan 5 daqiiqo qaato.
Siyaasi baa kuu saaraya 5 daqiiqo siyaasi.
Anaadeer fiiri.
Ma aniga
Haa, siyaasi 5 daqiiqo ii saar, aniga 5 minutes ii saar inaadeer, shantan daqiiqaan hadlaya. Waayahay, bismillahi raxmaan raxiim. Horta Kabtan Ruushow, anagu doodii meeshan aanu wadnay waad naga leexisay. Dood waxaad ka dhigtay dad dhulbaantihii cadifadaysnaa ee hoos jirayna aad qiira jabaan ku riday oo aad ku soo ridatay baad meesha horta aad ka dooddo. Annaguna taa kamaanu hadlayn. Annaga waxaanu ka hadlaynay ninkan isaa wuxuu doona ha ku hadlo, laakiin anagu waxaan ka hadlaynay oo aanu doodda iyadoo ahayn war Hawiye iyo dowladdii Soomaaliya wixii aynu ka u qalanay ee aynu xaqa u lahayn ma ka helnay mise kamaynu helin? Doodda iyadoo aan halkaasay ahayd. Haddaynan Soomaalinimadii aynu wax kaga weynay, madaaroodnimadiina aynu wax ku weynay, majeerteenna aynu wax ku weynay, innagu miyaynan tashan karin oo aynu go'aan gaari karin? Taasaa horta ay ahayd. Caawa oo dhan halkaa waad hadlaysayoo ninkaasi qodobo badan buu kuu soo dhigay. Qodobadu kuu soo dhigayna waxaa ka mid ahaa: war maxaad haysataa? Waad iga tagto 2024kii baad tagtee, maxaa dowladdii Soomaaliya aad ka soo heshay? Wax alaala waxaad sheegtay ma jirin. Uun meygii uun 3 sana aan kusoo jirnay unbaad meesha aad ka waday. Annaguna meygaa ma rabno. Annagu waxaan rabnaa intaanu been iyo brobagando kuma soo kori karno. Caawa madaxweynaheenii baa Dhuusamareeb dhexdiisa kala ahaa: "Soomaaliyey, waanu nin go'ay yaana laga dabageyn." Wuxuu hadalka u leeyahayna waanu garanayna waxa ku kalifay. Annaga macnihii in aan been isu sheegna maaha, Kabtan Rushow. Dowladda Soomaaliya wax allaale waxa inoo haysaa ma jirto.
Sayid Cali ow Garaad soo qabso.
Dowladda Soomaaliya wax allaale wax ay inoo haysaa ma jirto.
Listiga waad ka dhacday, soo qabso, soo qabanaya.
Been iyo propaganday haysaa. Aqoonsiga Galmudug la aqoonsaday iyo maxaa Galmudug waa maamul. Waxaa inooga meeqaam roon gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir ee aan maamul goboleedka ahayn baa kaga maqaam roon maamulkeenna. Taa annagaa caddaynayna. Waxaanu ku caddaynaynaa inuu maamulka Banaadir la siinayo bajetkii shirka wadatashiga ka qaybgelayo, wax walba oo talada Soomaaliya qayb buu ka yahay gobolka Banaadir.